Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdulilahi rabbil caalamiin, allahuma salli wasalam calaa nabiyina Muxamed wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Awalan ma inta ku salaamay ummadda muslimiinta meel kasta ay roogan adduunka ku roogan, farxad ku ciida, kula caam wa antum bikheer, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed. Khaas ahaan may farxad iidee la wadaagay ummadda Koonfur Galbeed meel kasta ay roogdan. Waxaan leeyahay kula caam wa antum bikheer, ciid mubaarak. Ummadda muslimiinta aan waa Ilaahay ku tuugay cibaadaadkii iyo salaadihii iyo sadaqadii iyo aan soo sameynay inuu Ilaahay naga aqbalo. Gaar ahaan reer Puntland waxaan leeyahay ciid mubaarak, kula caam wa antum bikheer. Gaar ahaan ganacsatada magaalada Boosana waxaan leeyahay farxad ku iida, maadaama aanu ku noolnahay magaalada Boose. Ilaah baa mahad leh, qabow iyo jawi deganoo macaan baan ku soonnay, alxamdulilah. Bishan waa bil barakaysan baa ahayd, qabow baan ku soonnay. Shacabka Soomaaliyeed iyo shacabka Puntland guud ahaan iyo gaar ahaan waxaan leeyahay kula caam wa antum bikheer. Ilaahay hanaga aqbalo cibaadadkaan soo sameynay. Ciidan ciideeda kalena Ilaahay caafimaad iyo barwaaqo iyo bashbash hanooga gaarsiiyo. Soomaalideenana khilaafaha iyo waxyaabaha ku jirana waxaan Ilaahay uga baryanayna inuu qulubtooda ka saaro, nabad weerta Ilaahayna siiyo.